Gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiisha amniga degmada Berdaale, ayaa dhiirigelin ugu tagay qeybaha kala duwan laamaha ammaanka ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka uu ku ammaanayo sida ay diyaarka ugu yihiin sugidda amniga degmada, islamarkaana wuxuu carabka ku dhuftay in askarigii weli aan helin xuquuqdiisa uu geed dheer iyo mid gaaban u fuli doono sidii uu ku heli lahaa. Waxaan idin ballan qaadayaa in askarigii aan xuquuq lahayn in xuquuqdiisa uu heli doono. Waxaan hadafkeenu uu yahay in degmada Berdaale iyo deegaanada hoos yimaada aan ka xoreyno khawaarijta Al-Shabaab oo dhac iyo dhibaatooyin ku haya shacabka, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Caracase ayaa ciidanka ugu baaqay in ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab, maadaama aysan doonaynin in kooxdu Koonfur Galbeed ay noqoto meel ammaan ah oo laisku halleyn karo. Sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa ciidanka kula dardaarmay ka shaqaynta amniga degmada Berdaale iyo deegaanada ku tirsan, isagoo sidoo kale ugu baaqay inay sare u qaadaan feejignaantooda ayna la shaqeeyaan shacabka sidii degmada Berdaale amnigeeda u noqon lahaa mid laisku halleyn karo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay dardargelinta dadaalada adeega dowladda ay bixiso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa guddoomiyey shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada dowladda ku gaarsiinayso bulshada adeegyada kala duwan. Shirka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku aadan horumarinta karaanka aadanaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeega bulshada, iyadoo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo dhalinyarada ay warbixino la wadaageen shirka. Cabdisalaan ayaa sheegay in tiirka arrimaha bulshada uu yahay mid muhiim u ah horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna faray wasaaradaha ku shaqada leh in la dardargeliyo arrimaha la xiriira adeegyada dowladda gaarsiiso shacabkeenna si loo mirdhaliyo qorshaha qaranka. Wafdi ka socda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta gaaray wafdi ka kooban laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ka mid ah. Labada mas-uul ee gaaray magaalada Baydhabo ayaa kala ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed iyo Cabdiraxiin Cabdulaahi Shaafici, waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka ay wafdigan ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha u tageen magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay howlo shaqo ku saabsan qabsoomidda doorashada qof iyo cod iyo inay kulamo la qaataan madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Xubnaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan in ay boorka ka jafaan xafiiska guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka uu ku yeelan doono magaalada Baydhabo iyo sidii Koonfur Galbeed ay ugu dhici lahayd doorashada qof iyo cod.